Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta gebi ahaanba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland munaasabada hadhima sharafeeda ku maamuusay, taas oo lagu sheegay inay ahayd islaabxaadasho ay lagu islaabxaadhanayeen xildhibaanada kala duwan ee ka soo kala baxay xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Munaasabadan hadhima sharafeedka oo ka dhacday hotel Gurida magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo dhammaanba ka hadlay ahmiyadda ay leedahay hadhima sharafeedkan uu ku maamusay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Inaynu khilaafkii iyo kaambeynkii iyo ololihii naga dhammaaday, inaynu midownay, inaynu shirguddoonaynu ku midaysannahay la soo baxnay, inaynu dantii qaranka iyo tii ummadda u shaqaynayno, inaynu matalaadii shacabkii ina soo doortay matalaadooda ku shaqaynayno, inaynu la shaqaynayno hay-adaha kale ee xukuumadda, hay-adaha garsoorka iyo wakiiladuna ay ka wada shaqayn doonaan horumarinta qarankeenna curdinkaa, inaynu ka wada shaqaynayno, inaynu dowladda kala shaqaynayno kobcinta dhaqaalaha, nabadgelyada iyo adkaynteeda, fidinta maamulka, la dagaalanka shaqala'aanta iyo aqoonsi raadinta waddankeennaba inaynu ka wada shaqaynayno. Inaynu mid nahay ayaynu maanta halkan isugu nimi. Waanu ku matelo golaha, dantiinna ka shaqayno, weliba aanu ka fekerro hooyada baahan ee deggan miyiga fog inay adeegyada dowladda iyo arrimaha bulshaduba gaadhaan, inay caafimaad iyo waxbarasho carruurteennu hesho.
Haddii golaha wakiiladu aanu noqon golo yaqaana awoodiisa uu dastuurku siiyey. Sidaynu ognahay, shuruuc fara badan ayaa nolosha dadka saamaysa. Shuruucdaasi waxaan qabaa haddii la meel marin lahaa inay hagaagi lahayd nolosha in badan oo dadkeenna ka mid ah, adkaynta dowladnimadeena inay ka qayb qaadan lahayd. Shuruucahaasi ama aragtideyda waxaan qabaa inay u xilban yihiin shakhsiyaad ama shirkado ama maxay ahaydee ama kooxo. Shirguddoonka la doortay iyo xildhibaanada, si maadaama aan joogno golihii saameynayey ee dadkan aynu kala matalayna ka turjumayay, waxaan ka codsanayaa oo kula dardaarmaya inaan ka wada shaqayno shuruucda danta iyo maslaxadda ummadda hagaajinaysa noloshooda, innagoon eegayn beel gaara iyo cid gaara iyo fikir gaara oo xildhibaana ah. Shirguddoonka la doortay mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay waan idiin ducaynaya, mar kalena waan idin hambalyaynaya. Guddoomiye Cabdirasaaq, waxaan si gaara u leeyahay golahan hala kala tashane la wada tasho, hala kala faqaya la wada fadhiiso. Xildhibaanada kale dee sibaa laiskugu dhex jirjiraa, waynu soo kala adkaanay, mid baynu nahay shirguddoonkeenna.
In uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu dheereeyo, aynu ka tagna halkaas sida uu sheegay Abwaan Laab Saalax, innagoo oo xasuus kaga tegayna. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii kuwii inaga horreeyey aynu ka wanaagsanaanno, waxaa laynu odhanayaa way ka wanaagsanaadeen. Haddaynu ka xumaanana, waxaa laynu odhanayaa way ka xumaadeen. Taariikhdu baana hadhaysaa. Dhaartaynu marray ha la ogaado, dhaartaynu marray ha la ogaado. Mid diintiisu yeelo tahay iyo mid ay fog tahay iyo mid ay dhexdhexaadba tahay, waxaad ogsoonaataa inaynu cahdi Ilaahay ku gallay in aynu ka dhabayno wixii aynu ku dhaarannay.
Iyo hamigii iyo rajadii loo soo doortay golahan wakiilada ee Somaliland oo ah golihii shanaad. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa, idinkuna noogu duceeya, inuu Ilaahay jidka toosan nagu ilhaamiyo oo noqonno kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca oo wax fiican ku haga. Midna xildhibaanadan leehoo sida fiican ee gobonnimada leh ee saaka markaynu albaabada isku xidhannay sidii gobta lahaydeed u hadasheen iyo wixiinii kala qaybsanaantii aad soo afjarteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin labadeena dhinacba si wanaagsan. Midna shirguddoonkayagaan leenahoo inaannu cadaalad ka shaqayno oo aanu golaha isku hayno waa shaqada naloo doortay inaannu ka shaqayno, waayo Sidii xildhibaankii ugu horreeyey ee abtigay Laab Saalax uu sheegay, sidaad 79kiinaas u ekaataan baa annaguna u ekaanaynaa saddexdayadu. Marka insha Allahu golo midaynu nahay, sidaad maanta sheegteen si wanaagsan wax naga qabino jiri maayaan. Sidaa aad saaka ku taliseen baan ku shaqaynaynaa. Wabilaahi.
Ay u qabaan dalkan iyo dalkan ballanna qaaday la shaqayn doonaan qaranka shaqada kaga aadan, muujiyena bisayl siyaasadeed. Runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Annaguna ballanqaadkaygii walaalkay Cabdi ku-xigeenka labaad baa ballan qaaday. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si wada jira u shaqayno, danta qaranka u wada shaqayno, sinaan iyo midnimo iyo cadaaladna aanu golaha ku dhaqno, xaal ogaano xildhibaanada, taana waan ballan qaadayna. Waxaan waa fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan raaciyo runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan runtii ugu dambayntii soo jeedinayaa goluhu maalinta dambe ee Sabtida ah ee shaqada dambe aan soo iman doono qadada qadadeeda, insha Allah bilahi kariim, anagaa xildhibaanada marti qaaday.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.